Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay dhismaha qandaraasyada 11 mashruuc oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelin doonto qaar ka mid a gobolada dalka Somaliland ayaa madashaasi waxaa ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadihii ka qayb galay tartankaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa si rasmi u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay 11-ka mashruuc ee laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay fulinayso xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo isugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka, kastamyo iyo qalab loo keeni doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
50 shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 11-ka mashruuc. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin qandaraaslayaasha, doraata kii helay baa maanta waayaya, ka maanta helay ayaa berita waayaya. Sidii caadada inoo ahayd ee aynu xafiiskan caadada u ahayd, waxaan horena idinku ballan qaadnay, maantana aan idiin ballan qaadaynaa in shirkadaha Somaliland ka dhisan aanan kala jeclayn oo Ilaahay nagu og yahay. Xanaanada xadhig xadhig waxaa ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Qaydar Construction. Xanaanada Xayiira waxaa ku guulaystay shirkadda Koorjan la yidhaahdo. Xanaanada Caaqilyare waxaa ku guulaystay Togoyeefo. Xanaanada Gatiitaley waxaa ku guulaystay Libaax Construction. Xanaanada Xaaxi waxaa ku guulaystay Sawra Construction. Gogol Wanaag, xanaanada Gogol Wanaag waxaa ku guulaystay Hodan Construction. Qarharo oo ee gobolka Buuhoodlaa waxaa ku guulaystay Bilaal Construction. Xanaanada Sarmaanyo laga dhisayo waxaa ku guulaystay Saxfo Construction. Jamaacaad Caynaashe waxaa ku guulaystay Herar Construction. Kastamkayna Guuxaa waxaa ku guulaystay Sacda Construction. Hay'adda tayada shaybaadhkii loo soo iibinayey waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Medical Lab ayaa ku guulaystay.
Geesta kalena, Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Maxamuud Axmed Barcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka hor gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Shaqada intaa waqtiga intaa leeg aan ku jirnay, waxaan filaya inaad ogtihiin inay cadaalad ku jirto. Haddaan cadaalad ku jirin, dee maalintii aanu halka aan idinku yeedhnay hoolka, maalinta ku xigtaan idin yeedhi lahayn, odhan lahayn kaalay oo go'aankii baanu haynaaye. Laakiin muddadaa uu qaatay waxay runtii caddayn u too annaguna aanu ku ballansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo.
Saaka waxaynu halkan u fadhinaa in guddoomiyuhu iyo guddidu ay idii caddeeyaan ciddii ku guulaysatay qandaraaska.
Dhanka kalena, qaar ka mid a shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadaasi iyo sidoo kale kuwii laga helay ayaa cabiray dareenkooda.
100% baanuna ku qanacsannahay natiijada ka soo baxday. Anigu waxaan ahay dadkii laga helay.
Waayo, tartan xalaala markaad aragtid, dee waxaad muujinaysaa kalsooni aad iyo aad u qiimo badan.
Haddana ka hor waanu soo tartannay, waanu weynay, cadaalad baanu ku weynay, waana la tusay, halkaasaanu ka baxnay, waanu hambaliyaynaa. Maantana waanu helay anigoo saxfo ah.
Guddida qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida xaqa ah ee ay u soo ay tartanka u qabteen.
Maanta oo ay tii ugu yaray tahay ayaa Ilaahay igu soo hagaajiyey. Anna wuxuun baa lahaa waqtigan un baa lahaa, kuwii horena waqtigii hore lahaayeen. Laakiin waxaanu leenahay dadkii kol haddii cadaalad loogu qaaday meesha oo qof waliba arkay wuxuu keeniye wuxuu ku waayey, waa Ilaahay maadii.